Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu xarigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga UCID uu ka furtay degmooyin ka tirsan magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Iyadoo keliya xilligan ka harsantii muddo kooban xilligii loogu talagalay nololaha doorashada madaxtinimada Somaliland uu ka qarsoomo gobolada iyo degmooyinka dalka, ayaa waxaa xilligan soconaya u diyaargarowga xisbiyadu mid kasta dhankiisa uu ku xamaam guranaya ka qaybgalka doorashadaasi. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ka mid ah saddexda xisbi ee xilligan ku hirdamaya doorashada madaxtinimada ayaa saaka xafiisyadii ugu badnaa ka hibafulay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo qayb ka qaadan doona ololaha xisbigu gelayo. Gudoomiyaha xisbiga UCID ahna xilligan musharax ka qaybgelaya doorashada madaxtinimada, Injineer Faysal Cali Waraabe, way weelinayaan saraakiil kale oo xisbigan ku habtirsada iyo taageerayaal tira badan ayaa si wada jira uga qayb galay xafiisyada tirada badan ee xisbigu saaka hibafulay. Degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo 26-ka Juun ayaa qaybkaa degmooyinka saaka gudoomiyuhu socdaalka ku maray, islamarkaana soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay shacbiga deegaanadaasi kasakow dhanka kale xadhigga kaga jaray xafiisyadaasi. Waxaanuu boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID oo sita calanka gaarka oo xisbigan kula hadlay afaafka hore xafiisyada uu saaka xadhigga ka jarayay, isagoona ku boorinay inay taageeraan xisbiga UCID islamarkaana codkooda siiyaan.
Wadooyinkeena waa agsan, walaalayaal. Walaa wixii dawladda qaban jirtoo dhan waa bayla, waa bayla, waa bayla, waa bayla. Walaa waxaan doonaynaa inaanu magaalo waddankeena qof kastoo reer Somaliland waa haybta ka baabi'ino. Qofka reer kastoo reer Somaliland walaa waxaan ka dhignaa inuu u sameeye sharciga, walaalayaal. Inaan qabyaanada tirtirnaan doonina, insha Allahu tacaala. Walaala, inaan gaajada tirtirna, gaajada. Walaalayaal, waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa, walaal, camal la'aanta, shaqa la'aanta dhalinyarteena 75% waa dhalinyaro, walaalayaal. Walaa carruurteena way tahriibaysaa. Walaa waxa ka soo baxaya sanadkii jaamacadeena 6000 oo qof baa ka soo baxaya, shaqo uma hayaan, walaalayaal. Walaalayaal, reer miyigeena xoolii baa ka dhammaaday, beerihii way engegeen. Waxaan jecelay dadka reer miyiga inaan dhaqan celino oon wax barnaan doonina, walaalayaal, oo sida loo kaluumaysta barno, oon barno, walaalayaal, sida leerka loo xidho, sida guryaha loo dhiso, oon farsamo barnaan doono, crash program u samayn doona, insha Allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa waddankan, waxaan doonaynaa inaan waddankan la geliyo maalgeliyayaasha adduunka soo jiidanaan doonaa. Walaa waxaan doonaynaa maalgeliyaal soo jiidano oo waddankeena waa shirkado keenno oo walaa shaqooyin shirkadahaas abuuraan baan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan sicir bararka la dagaalanno. Sicir bararka maa rabtaan? Walaa miyaa rabtaan? Walaa qabyaalad maa rabtaan? Walaa reer reer maa wataan? Baasaboor heshaan maanta, baasaboor ma haysataan, ma haysataan PhD meel ku qaadataan, tacliinteenu mid tayale maaha. Waxaasoo waa tayeenna, insha Allahu tacaala.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid a shacbigii soo dhoweynayay guddoomiyaha iyo kuwa xafiisyada loo furay oo ay welinayaan saraakiil xisbigan ku abtirsada oo dhammaantood ka markhaati kacay doorka xisbiga UCID ka qaadan karo horumarka dalkan la rabo inuu gaadho.
Leenahay aqoon-yahanada beesha Gaboye ka soo jeeda, magaca ha la baabiyo, qabyaaladda ha la baabiyo. Waxaan leenahay maanta xisbigan UCID waa xisbigii maanta baabin lahaa reerreeraysiga, qabyaaladda.
Ayaamaha yar eenu codka aynu siin doono aynooga hadhay Injineer Faysal Cali Waraabe. Walaalayaal, waxaad ku mahadsan tihiin dhammaan soo dhowaynta aad samayseen.
Waxay xaq u leeyihiinna waa ka shaqaynaynaa. Anigu waxaan ahaa nin ka shaqeeya xuquuqal insaanka muddo 10 sanaa. Waan wax walba waan ka doodayey. Tii baan maanta Faysal Cali Waraabe la garab taagana. Hadalka badin maayo, guddoomiye, waana hadhee dadkayga waan u naxariisanaynaa. Mudane guddoomiye, waxaanu
Xisbiga UCID oo ka mid a saddexda xisbi ee xilligan doorashada ku hirdami doona Somaliland marka la gaadha 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada isla sanadkan, oo ah xilliga doorashada madaxtinimo loo qoonday inay qarsoonto, ayaa wakhtigan si weyn looga dareemaya dardar hor leh oo isugu diyaarinaya ka qaybgalka doorashadaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.